Diinta Muxamadiyaad. Dariiqadani waa dariiqadii Sheekh Maxamed Rabiicudiin uu aasaasay, macalinkeediina uu yahay Macalin Maxamuud oo kan dhinac fadhiya uu yahay, inamadanna ay yihiin inamadiisii Cabdirasaaq Khaliif iyo xertii kale ee wax dabad ka soo gala iyo wax gudaheeda ku dhashaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay waxa loogu mahadiyo weeyaan dariiqadan oo ah dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, dariiqadii Qaadiriyaad, oo ay wadiifadeeda iyo dhaqankeeda uu yahay inay diinta Maxamediya uun ay u rarnaadaan oo ay ka shaqeeyaan, iyada oo ay ka mid tahay calaamadaheeda inay carruurta miyiga joogta ay soo kaxayso, ay alif ooga bilowda, ay Qur-aanka halkaa ugu dhammayso, ay ugu guuriso. Markaa sidaas oo daa'iman abad ah oo aanu ku wadi doonno insha Allahu tacaala raggayaga kale ee macnaha hadda dhallinyarada ah oo hawshaa kala wareegayno odayaashana. Marka alxamdulilah, Ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa raggiinna macnaha sharafta leh ee sawirka qaatay ee ka soo qaybgalay xafladdan. Ilaah ayaan ugu mahadnaqaynaa. Haddana qasiido Nebi ammaana ayaa Sheekh Khaliif inoogu dhufanaya.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. الحمد لله الملك العلامي، وشكر لله لهذا الإلهام المن علينا بمدح سامي سيد الأنام داء الكرام، لولاه لدومنا في ظلامي. عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. ها يا رسول الله، يا أزكي النسبي، يا حبيب الله، يا خير العربي، ذكرك قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا نبي يا نبي، أنلنا مناي وحسن الختام. عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. ها سبحان من أسرى ليلا بعبدي على متن البراق مع أجناده من مكة الأسنى إلى مقدسي، فصلى هناك إماما للرسل وكان إماما لكل إمام. عليك سلام.
Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, maalin kastoo Jimcaha saacaddan oo kale. Haddaba sidaa ula socotaanba, bishani waa bishii mawliidka. Waxaan idin tusnay Saalixiya, Maqaadiriya, qoladay tahay garan mayno. Waxaa inala jooga oo noo fasiri doona Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, ahna imaamka masjidka Shaafici, oon ku macsuunay maantay. Mawliidku ma saxbaa mise waa qaldan yahay? Nebiga ma la xusi karaa mise lama xusi karo? Arrimahaasoo dhan ayuu maanta ka hadli doonaa. Haddaba haddaad aaminsan tahay in mawliidka la xusi karo iyo haddaad aaminsanaynba in nebiga calayhi salatu salaam la xusi karoba, soo wac lambarkeena hoos ku qoran 7460553. Intaanan barnaamijka u gelin, Cabdiqani, kusoo dhawow marka hore.
Waa dhowa, insha Allah, jazakum Allah khayr.
Sheekh Cabdiqani, bishani waa bisha Soomaalida u taqaano bisha mawliidka. Waxaana aaminsannahay xiliyadii hore ee dalkeena hooye in maalintani ama maalinta Sabtiga oo maalinta berita ah in la yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhashay. Qaar waxay yidhaahdaan maalintaasi nebiga waa maalintuu dhintay. Qaarba waxbay aaminsan yihiin. Diintii way kala baxday maantay, oo waxaad la socotaa in diintii maanta qaarkoodba in dagaal lagu galo, dadkana lagu laayo. Marka waxaan rabaa inaan ku su'aalo, mawliidku ma saxbaa mise waa khalad?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa ka bacdi, waxaan u malinayaa culummada islaamku muddo badan bay waxay ka hadlayeen mawlidku waxa uu yahay iyo mawlidkana meesha uu ka yimi. Sanadka hore anagu xilligan oo kale waan ka hadalnay.
Idaacadaha waan ka sii daynay, su-aalo badan waan laka weydiiyey. Qof kasta oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala jecel inuu u nusreeyo, qof kastaoo jecel Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu raaco, qof kastaoo jecel nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu gacan iyo garab siiyo daba joogo, wuu og yahay waxaan inay sal diinta ku lahayn. Diinta Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan intii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, intii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qabtay, intii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay nabiga kala kulmeen oo ay soo gudbiyeen, raggii salafka ahi waxa ay samayn jireen. Shaygaanu marka loo yaqaano mawluudka loo yaqaano ma aha wax cibaado ah, ma ah, leanna sidayn la soconno cibaadadu waa tawqiifiya weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa in laga arkay, waa in adilo loo haystaa marka cibaado samaynaysid. Cibaadada iyo waa kala duwan yihiin waxyaalaha caadaadka ahi. Caadaadka qofku wuu iska samayn karaa waxyaalaha sida mucaamalaadka la midka ah, laakiin hadday wax cibaado tahay asal ahaan waxa weeye xaaraan weye, cibaadada lama samayn karo ilaa aad hesho daliil aad ku samaysa mooye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku diidayo waxyaalaha dadku diinta kusoo daraan ayaa ka sugan. Waxaa ka mid a nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay man camila camalan laysa caleyhi amrana, yani kama qaal, qofkii sameeya shay aan ka mid ahayn diintanada ka mid ahayn, qofka isagahi fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Oo qofka cibaadada la yimaado, cibaadadaas oo aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacaala jidayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna markuu nagu baraarujinayo inaan sunnadiisa qabsanno oo ka tagno wixii aan sunnadiisa ahaynna, wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi soo saarayo, xadiiska Cirbaad ibni Saariya, wuxuu leeyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Qofkii idinkiina ka mid ah oo sii noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf badan inuu imaan doono, dad badan inay khilaaf ka keeni doonaan diinta ayadaahi. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaynu ku ogahay marka iyada markuu khilaaf ku yimaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa saa odhanaya, marka waxyaalaha khilaafka ay yimaadaan oo laisku khilaafo, waxaynu ku ogahay sunnadeeda inaad qabsataan iyo sunnadii khulafaa raashidiin, ragga loo yaqaanay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ahaa. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay caduu calayha binnawaajid, caduu calayha binnawaajid, gows dameedka ku qabsada buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay sunnadeeda. Haddii khilaaf yimaado oo diinta la isku khilaafo oo dadka khilaafkoodu bato oo ay la yimaadaan waxaan diinta ka mid ahayn, sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka caduu calayha binnawaajid, gowska dambe ku qabsada. Waxa aad adkaysanaysid baa loo soo qaataa ereyga isagahi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxaa idin kala digaya inaad la timaadaan waxyaalaha cuscusub oo diinta lagu soo kordhinayo o la keenayo. Maxaa yeelay fa ina kula bidcatin dalaalah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bidco kasta oo diinta lagu soo daraa dalaala, baadi weeyaan. Baadi kastana waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Marka qofka waxaa fiican intuu ikhtiracan lahaa oo uu la imaan lahaa waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ogeyn, qofku intuu la imaan lahaa waxaa fiican qofku ajar ka helaya inuu raadiyo dhowr nabiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey, saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam maxay sameeyeen, taabiciintii maxay sameeyeen, inuu qofku yidhaahdo weeyaan. Arrinkaas marka waxa weeye qofku marka uu badbaadayo, lianna Cabdullahi bin Mascuud xilligiisa uu joogay saxaabada nebiga ahayd baa waxaa lala yimi rag saxaabadii marka ama taabiciintii ka midii waxay la yimaadeen waxyaalo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ogeyn oo cibaado ah. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi ittabicuu walaa tabtadicuu, war nabiga caleyhi salaatu wasalaam raaca oo wax cusub ha la imaanina, faqad kufiitum, inaad wax cusub la timaadaan waa laydinka kaafiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hagayey, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa diinta usoo dhibay. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala oo imaamu daar hijra ah wuxuu oran jiray baa la yidhi assunnatu safiinatu najaax ow safiinatu Nuux. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa doontii qofka uu ku badbaadi lahaa ama doontii Nabi Nuux oo kale weeyaan. Man rakibahaa najaa, qofkii doontaa fuulaa uu badbaadaya, doontaa qofkii fuulaa uu badbaadaya. Waman takhallafa canha halaka, qofkii doontaas raaci waayo ka dib dhaca oo sunna nabiga caleyhi salaatu wasalaam weeyaan, qofka isaga ahi waa halaagsamaya. Wuxuuna leeyahay ummadii naga horreeyey waxaan u suubanayn ummadda dambe uma suubamayso weeyaan. Wamaca dalik nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo uusan sameynin nabigu inuu mawlid samaynin oo dhalashiis u dabaaldegin, saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam u dabaaldegin, taabiciintii u dabaaldegin, dhowr boqol oo sano kabacdi baa la keenay. Haddaba marka loo dabaaldegaya goormo weeyaan? Waxaa loo dabaaldegaa
Marka waxaan rabay Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsantahay, inaan ku weydiiyo dabaaldega mawliidka maalinta ay tahay, ma maalintuu Nebigi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhintayba mise waa maalintii uu dhashay?
Noo kala saar.
Waxa hadda aan ereyga hadda aan soo wada weeyaan, sideedaba kutubu siyar wa kutubu taariikh culummada ay qoreen ay dhammaanteed ma helayaan, lama soo naqlinayo, lamana oga maalinta yani taariikhdu intii ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Maalin isniinoo nabigu dhashay sida adilada ku sugan tahay waa la yaqaanaa, sanadkii waa la yaqaanaa, caamil fil waxbaa lagu yaqaanaa, laakiin maalinta ay bisha ka tahay oo maalan bisha 11-keeda, 12-keeda wax odhan karaa ma jiraan. Sababta ah kutubu siyar wa kutubu taariikh iyo culummada muxaqiqiinta, mu'arikhiinta dhammaantood waxay soo naqlinayaan ilaa 40 qowl nabiga maalintaas u dhashay, maalintaas u dhashay. Haddaba maalinta loo dabaaldegaya marka maxay tahay? Maalinta loo dabaaldegayaa oo qof waliba og yahay waxa weeyaan waa Rabiicu Alawal, bisha loo yaqaano maalinta 12aad. Waa maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii geeriyooday baa la dabaaldegayaa. Maalinta iyada ahi nabigu geeriyooday in farxad iyo dabaaldeg lala yimaadana arrinku ma aha, in qofku murugoodaba u habboonba. Sababtoo ah Anas ibni Malik wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay wax walba way ifayeen, waa ifeen. Maalintii geeriyoodana wax walba mugdi bay noqdeen. Marka maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay lama hayo taarikhdu waxay ku beegnayd, laakiin maalinta loo dabaaldegaya walaal waxa weeyaan maalintii uu dhintay buu ku beegmay, lagu beegayay. Waxaana saa keenay oo ku beegaya waxa weeyaan dad nabiga calayhi salaatu wasalaam neceb, dad nabiga calayhi salaatu wasalaam neceb oo yuhuudda bada ku haya oo dadkan sindiiqiinta loo yaqaano ah ayaa dadka muslimiinta ah soo hoosgeliyey. Markay arkeen muslimiintu nabi jacaylka ku arkeen ayaa u soo hoosgeliyey maalintaas dabaaldega ha laga dhigo bay yidhahdeen. Sidii baan loo dabaaldegaya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay oo bitabdi lama hayo.
Marka Sheekh Cabdiqani, waxaad leedahay maalinta sabtiga dadka u dabaaldegayaan mawliidka waa maalin
Sabti ma waxaa tiraa maalinta oo ay leeyihiin 12aad.
hadda sabtiga loo dabaaldegay 12aad bishan, maalin sabtiga weeye oo loo dabaaldegay 12-ka bisha mawliidkay tahay.
Sax.
Marka waxaan la soconaana dadka mawliidka u dabaaldegaya ama mawliidka nebiga caleyhi salatu salaam xusaya waa dad aqoon leh. Hadday dad aqoon leh yihiin, sidaa sheegtana waxaa tidhi khilaaf badan baa jira. Nabiga caleyhi salatu salam wuxuu sheegay in 73 firqo la noqon doono. Marka khilaafka jira, Sheekh Cabdiqani, muxuu yahay haddii niman culumaa oo sunnadii nebiga sheegaya, kitaabka qur-aankana fasiraya, ay dabaaldeg samaynayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta cilmiga iyo aqoonta iyo ku dhaqankeeda laba weeyaan. Sayn la soconno qofku aqoon buu yeelan karaa, laakiin hawadiisa laga yaabaa inuu qofka ka raaco, in uu mataqaanaa qofkaasi uu la yimaado waxa uu akhrinayo ama dadka u sheegaya khilaafsan. Waxaa tusaale loogu filan yuhuudda. Ilahi subxana wa tacala waxaa lagu tilmaamay in cilmi la siiyey, wa maca dalika cilmigii way tuureen, cilmigi way tuureen. Waxaa laga yaabaa in badan oo waxaan samaynaysa inay ay macnaha aqoon. Aniga kula hadlaya bawaagaanu yaryarayn oo dhallinyarada ahayn oo diinta soo baranaynay, waxaan laku oran jiray diinta macnaheeda qur-aanka macnihiisa ha baran, macnaha hadda looma baahna inaad bar sheegto, sababta 40 ma aadan gaarin iyo wax la mid ah. Marka waxaan oran lahaa qofka doonaya xaqaaqada waxa fiican inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa barto. Ma aha tana keliya ixtifaalka mawlidka loo sameeyo ama dabaaldega mawlidka loo sameeyaa, sidoo kale waa caada nasraaniya weeyaan. Caada nasraaniya waxaan ka wadaa dhaqan ay gaaladu leedahay ee dadkan loo yaqaano krishtanku leeyihin weeyaan. Iyagaa waxay samaysteen oo ikhtiraacdeen inay nabiyullaahi Ciisa maalintu dhashay u dabaaldegaan, oo maalinta Christmaska loo yaqaano weeyaan. Nabiyullaahi Ciisa weliba markaan akhriyey maalin la hubo maaha maalinta iyada ay u dabaaldegayaan. Si kasta ha noqoto waxay yidhahdeen Ciisa loo dabaaldegaya. Waa dhaqan laga soo qaatay marka dadka islaamka dad aan ahayn. Nabiguna wuxuu leeyahay, xadiis ku leeyahay, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Qofkii isku dadaya oo isu ekaysiiya qolo oo raacraaca oo dhaqankooda iyo waxooda qaata iyagoo ka mid yahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu aqoon diintii mataqaana yaqaan, laakiin dhaqankii ee ka jeedanaysa hawadiisa uu raacayo. Oo waxaan aqaanaa intaan su'aal kala weydiin, dad badan baan aqaanaa oo sheeganaya culummo sheeganaya oo markii mawlidkaasu yimaado inay dhaqaalaha ka helaan awgeed. Shalay aniga xaafadda igu soo qaraaceen dad doonaya mataqaanaa mawlid lacag ururinaya. Maxaa yaa usoo sheegay, usoo diray? Sheekh hebel baa noo soo diray bay ku leeyihin. Iyagu waxaa laga yaabaa inay qalbi samaan lacag usoo ururinayaan, laakiin markaan u sharaxnay oon u sheegnay waxa ay doonayaan lacagtay u ururinayaan mawlidka waxa uga fadli badan oo dadkaasi ay cunayaan oo meel iska fadhiyaan inay dadka agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah oo Soomaaliya ku dhibaataysan oo waxba haysan u diraan ayaa loo qaatay.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdiqani. Haddaba haddaad doonaysid doodan ka soo qaybgelaysid ku saabsan waa maxay mawlid, mawliidku ma bannaan yahay mise mawliidku waa qaldan yahay, waxaa inala jooga maanta Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, imaamka masjidka Shaafici. Waxaan qaadanaynaa qadka telefoonka. Sheekh Cabdiqani, marka qadka telefoonka qaadanaynaa, waxaan kaa codsanaynaa marka su-aalaha inaad soo gaagaabiso, because maantay haddii marba mawlid laga helo dadku aad bay usoo wacayaan.
Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, haye.
Halo.
Waa si fiican baa kuu maqla.
Walaalow, waxaan idin weydiinayaa.
Halow walaal.
Haa, waan ku maqlaya.
TV-gaaga iska gaabi marka hore, TV-gaaga.
Gaabi TV-ga, gaabi waayo isuga, gaabi, gaabi, gaabi. Halo, may maqlaysaa hadda?
Haddaan warka haddaan si fiican kuu maqlaa, haye.
Walaalo, wadaadku diinta mawliidka nebigu uu leeyahay yuhuud baa dabada ku haysa, ma yuhuud baa mawliidka dhigta buu leeyahay, mise muxuu ka wada markuu yuhuud iyo mawliidka nebiga isku soo dabaqayo?
Haye, aad baa umahadsan tahay hooyo. Haye Sheekh Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad baa umahadsan tahay.
Saan kuu sheegay, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan in la kala saara fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Qof kastoo inaga ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jecel yahay. Bal iska daa wax kale, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, haddaad rabtaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu idin jeclaado, fattabicuuna yuxbibkum Allah, aniga isoo raaca, ilah baana jeclaanaya. Marka waxaan ka soo wadaa waxa weeyaan, waxaan tilmaanay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhashay, xilligu dhashay isagu ma dabaaldegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga markuu geeriyooda kabacdi ma ayan dabaaldegin. Taabiciintii ilaa 300 oo sano ilaa 400 oo sano wax dabaaldeg loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa ma jiro. Dad cadow u ah ummadda islaamka u ah ayaa soo hoosgeliyay waxaan oo yiri mataqaanaa dabaaldeg in la sameeyo waxaa u bilaabay, waxayna gadaal ku haysaa waxa weeyaan inay soo dhexgeliyaan dad yahuuda soo dhexgeliyaan.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdiqani. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horta aniga xooga yar doodaasaan galayaa, waxaa la yidhahaa Cali Xuseen.
Cali Xuseen, haye.
Horta mawliidka iyo rasuulka wuu jiraa, waa runtiisii waktigii uu dhintay ayaa la xusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana waxaa loo xusay ma aha in maaragtay sida uu sheegayaa dad cadowga rasuulka u ahaa ay keeneen. Waxaa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii inay islaamka loo bandhigo, ilmaha soo korayana loo bandhigo. Niman culamo oo waaweyn oo waktiga uu sheegay muxuu ahaa asxaabta ka bacdi ayaa sameeyey, kitaabada ay ka qoreen ayaa jira. Runtii ma aha in maanta mawliidka la isku mashquuliyo. Waxaa ii fiicnaan lahayd in la isku mashquuliyo kuwa dadka muxuu ahaa masaajidka ka soo baxayo oo iridda ku sugayo, gaalka gaalka sunno badana intuu yidhaah dilayo in la isku mashquuliyaa fiican. Dariiqadu way samayn jirtay, kutubadana way jiri jireen. Waxaa ahaa tanbiihulcanaan baa jira. Wataabiciina taabiciina buu yidhi Busariyi calayhi salaatu wasalaam, wataabicihim wataabici taabiciin nabina buu yidhi. Taabiciinta markii la sheego, Cabdiqanigaan hadda ifo hor fadhiyo, hadduu maanta wax rasuulka raacsan oo taabiciin oo fiican uu sameeyo, rasuulka lama sameyn in la yidhaah maaha. Masalan hal kale aan qaadanaya, raalli ha ahaado.
Aad baa umahadsan tahay.
Qur'aanka waa rasuulkeena isagoo kala qoran oo lafaha iyo maraqaanta ku qoran buu ka tagay, wixii oo dhan asxaabaa sameysay.
Cali Xuseen,
Ka bacdi maaragtay mawliidka iyo wax badan culamo badana isku soo dardaray, wixii oo dhan waxa ka sheegay male rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii Aanba mawliidkiisi iyo xuskiisi aan jirin, Tilmaamayaa sidaan hadda nimankan.
Adeer Cali. Adeer Cali, waa mahadsan tahay. Adeer Cali, waa mahadsan tahay. Adeer Cali, waktigaan ugu yar. Adeer Cali, aad baa umahadsan tahay, waktigaan ugu yar. Sheekh Cabdiqani.
Baarak Allah fiika, jazaaka Allah khayr. Cali, khayr Allah siiyo. Kolley waxa iga muuqda jacayl baa iga muuqata, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waxaan waa cibaada. Hadday cibaado tahayna waxaa laga maarmaan ah inaynu ka dayno hawada iyo jacaylka. Qofku waxa uu jecel yahay, qofku waxa uu jecel yahay inuu raacan maaha yidhaha Sheekh hebel baa yidhahda, Sheekh hebel baa yidhahda. Waxaa laga hayaa Imaamu Maalik raximah allahu tacaala inuu yidhi kullu yu'khadu canhu wa yuraddu ilaa saaxiba hada alqabri. Qof kasta, sheikh kasta ha noqdo, hadalkiisa waa la radinaya, waa lagu celin karaa, waana waxna waa laga qaadan karaa, ilaa saaxiba hada alqabri mooyaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay qabriga axda ku jira mooyaane. 100 qof oo ka dambeeya baa wax qoray, intaas qoray. Runtiis waxay qoreen intaasoo kitaab mawlid ka hadlaya, laakiinse haba qoreene waxaan wax aslamu yahay. Adigagaas maanta Cali Xasan hadlaya ayaa kitaab mawlidka qori kara, ummad u faafin kara. Sababta waxaan oran karnaa qofkaani fikradiisa buu ka hadlay, laakiin diin ahaan baan ka war diin waxaan asal ma ku leeyihiin? Waxaanu diin asal kuma lehe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Wixii cibaado ahna waa ina nabiga looga daydaa. Haddii aadan uga dayan, waxa weeyaan diintaadii labadii ka maqan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamo walaal Sheekh Cabdiqani Qardhaawi iyo adigaba. Su-aasheeda waxa waaye, maa macnaa mawliid? Mawliidka horta muxuu yahay? Number two, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi asxaabtii ma samaysay, taabiciyiintiisa ma sameeyey? Xageebuu markii ugu horeysa ka bilowda?
Aad baa umahadsan tahay.
Baarak Allah, jazaak Allah khayr. Marka u horeysa, maxaa la dhahaa mawlid? Mawlid, ereyga mawlid waa kelimada carabiga weeyaan, waa dhalasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisi weeyaan, xilliga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Ixtifaalna waxaa la yihahdaa dabaaldega loo dabaaldegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Su-aashaada labaad odhanaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wataynu ka hadlin weye, nabiga walaal lama samayn.
Dadka ka dambeeyey
Waxaan ka tilmaamay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ay samayn. Quruun mufadala nabigu wuxuu ku tilmaamay oo nabigu sheegay inay 300 sano u horeysa diinta islaamka ay ahayn dad fiican ma ayan samayn. Waa wax gadaal laga keena weeyaan. Waxaana nooga filan waxa gadaal looga keentaan samaynayno nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inay qaadano. Waxaa kaloo ka iman kara waxa loo yaqaano xadgudub, in nabiga lagu xadgudbo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu xadiis ku leeyahay: laa tatruunii kama atrat الnasaara Ciisa bna Maryam. War ha igu xadgudubnina sida reer yani nimankan loo yaqaano nasaaradu ugu xadgudubtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weye walaal, waxay sameeyeen maaha saxaabadii sameeyeen, taabiciinna ma samayn, nabiga ruuxadiis ma samayn, waa wax gadaal laga keeno weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Horaana u sheegay meesha uu ka yimi, insha Allahu tacala.
Aad baa umahadsan tahay Qardhaawi. Qadka telefoonka aan qaadano. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, si fiican baan kuu maqlaa walaal.
Ha walaal, waxaa Sheekh Cabdiqani weydiinayaa.
Haye.
Maxay ahayd, mawliidka weligiisa wuu jiri jiray, waa iyaga hadda ay u diideen wadaadadan kaleeto.
Aad baa umahadsan tahay.
Baarak Allah, runtaa weeye, weligiis waa jiri jiray, waana muddo waa soo jira, lakin aqoon laan bay ahayd, jahli buu ahaa. Markaan runta soo sheegna jahli weeyaan. Waxaa fiican qofku marka inuu diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu barto oo uuna ka qaato dadka culummada ah oo salafka ah, inuu afkooda ka qaato weeyaan. Waa kugu raacsanahay, wuu jiray, dad badan baa soo samayn jiray, waa la soo samayn jiray, laakiin waxaan qabaa inuu yahay jahli. Culummaduna way qabaan, waa la ogyahay jahli weeyaan. Mana aha wax asal diinta Allah subxana wa tacaala ku leh. Kitaab qur'aan oo sheegayana ma jiro, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma ay sheegin. Saan marlabaad sheegaya waxa weye quruunu mufadalana ma ayan jirin, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo ka bacdi, dhowr boqol oo sano ka bacdi ayaa waxaan la keenay. Culamo islaam ka mid oo ka hadashay waa jira oo odhanaysa waxaa laga yaabaa qofkan in niyadda uu nabiga jecel yahay ajar laga siiyo, laakiinse qofkaas wuu gafi karaa, wuuna khaldami karaa. Jazaak Allah khayr.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdiqani. Haddaba waxaa jirta saaxiibkay Cabdimaalig iyo aniga markaan tagnay Soomaaliya ayaa waxaan tagnay magaalo la yidhahdo Xadhadhan ee gobolka ka tirsan gobolka Cayn. Haddaba magaaladaas, Cabdiqani, waxaan kula kulnay xer inay qaadiro yihiin, inay saalixiin yihiin ma kala kasayno. Bal waxaan rabnaa, Sheekh Cabdiqani, inaan clip yar kaa tusno bal xertaasi waxa ay dhahayeen. Marka saaxiibkay Cabdimaalig ayaan rabaa bal inaan Inuu soo daayo aan kula kulnay magaalada.
Haddana qasiida nabi ammaana ayaa Sheekh Khaliif inoogu dhufanaya.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdimaalig. Waxay dhahayeen yaa khayral, bal ii akhri.
Jazaak Allah khayr. Horta kilibkan isaga ahi waxa weeyaan dadka loo yaqaano qaadiriyada loo yaqaano weeyaan.
Qaadiriya.
Waxayna hadda eryadii lahaayeen waxa weeye: yaa khayr alanaami calayka asalaam, yaa khayr alanaami calayka asalaam. Dhowr nuqdaa marka meesha ku jirta. Eryada ay ku hadlayaan waxa weeye yaa khayr alanaami, yacni khalqiga kii u khayr badnaayo. Anaam waxa la khalqiga la yihahdaa, khalqiga kii u khayr badnaayo, calayka asalaam, dushaada nabadgelya hala ahaato. Su-aasha marka aan qabaa waxa weeyaan ficilka iyo afcaashay samaynayeen oo durbaanka leh oo sacabka leh oo waxyaalahaasi waxyaalaha aan diinta asal ku lahayn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sacabka wuxuu ku tilmaamay haweenka in la siiyey, raggu shuqul kuma labi. Haddii salaada imaamku markuu tukanayo uu khaldo oo aayada qur-aanka khaldo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: atasfiiqu linnisaa, sacabka waxaa iskale haweenka iskale. Durbaanka noocaana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar buu baneeyey, waa marka arooska la yidhaahdo, aroosku jiro. Culummaduna wayba ka doodaan, waxay leeyihin ragga miyuu u bannaan yahay mise dumarku u bannaan yahay bay ka doodaan. Marka inta qofku isku mashquulay waxyaala noocaas oo kale oo durbaanka iyo waxa noocaas, hadda waxaa ka muuqda muusig baa ka muuqda inay samaynayaan ama inay cayaarayaan.
Aad baa umahadsantahay. Bal Qayb kale haye.
Marka aan dhameeyo. Waxa ka fiican qofku inuu maaragtay ku mashquulo diinta Allah subxana wa tacala, laakiin eryaday ku hadlayaan yaa khayr alanaami calayka asalaam, ee khalqiga kii u khayr badnaayo dushaa nabadgelya haata.
Waxaas ereyada ma jiraan marka?
Ereyadaas wax Wax diinta islaamka ma waxyaalaha aan tilmaamaynin gadaal laga keeno weeyaan.
Diinta islaamka. Aad baa umahadsantahay.
Oo rag ay qoreen.
Bal qayb kale aan kaa tusno.
الحمد لله الملك العلامي، وشكر لله لهذا الإلهام المن علينا بمدح سامي سيد الأنام داء الكرام لولاه لدونا في
Cabdimaalig aad baa u mahadsan yahay. Hadda ereyga yidhaah dhahayeen waa maxay?
Horta inta hore istiftaax bay ahayd oo yani kalimaad xamdi Allah subxaanahu wa tacala bay ahayd, laakiin inta dambe wuxuu ahaa waxyaalaha shirkiga loo yaqaano.
Haye, maxay yidhahdeen?
Shirkigu waxa weeyaan maalan qofku markuu yidhahdo Nebi Maxamed haddaan adigu aadan jiri lahayn oo kale, haddaan adigu aadan jiri lahayn oo kale, adduunkan lama yimaadeen. Arrinkaas shirki weeyaan, waa wax Allah subxana wa tacala looga fogaanayo weye. Ilahay adduunka koonka isagaa maamulay, nebigu waxba ma qaban karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Anugu naftayda uma hanan karo oo uma keeni karo nafcina, uma keeni karo dhibna, uma keeni karo bule, ilaa maa shaa Allah, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu keena mooye, Allah wuxuu doona mooye, anu wax kale ma keeni karo. Walow kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Ilahay quraan, ayad quraan weeyaan. Nabigu marka wuxuu leeyahay aayadda quraanka codkiisa ka muuqata, haddii anugu aan qeybka ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa, nabigu leeyahay. Marka erayaadkaas waa erayaad shirki weeye, Alla looga fogaanayo. Shirkigana qofka hadduu ku dhinto, ku geeriyoodo, qofka isaga waa la cadaabaya.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdimaalig Cabdiqani Qardhaawi. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa, Sheekh Cabdiqani waan salaamayaa, shacabkana daawanaya kulli waan salaamayaa. Waxaan weydiinaa Sheekh Cabdiqani, Soomaaliya waa la ogyahay dadka diinta soo gaarsiiya intaan waa dadkan uu leeyahay dadka waa mashquulinayaan, waa wareerinayaan. Runtii waa dad qur-aanka yaqaana, 114-ta kor ka yaqaana, xadiiskii iyo wixii la weydiiyo kullina wada sheegaya, intuu isaga yaqaana yaqaana. Haddii ay caruurtii iyo dadkii iyo xasuusinayaan dhalashadii nebiga, waxaan u arkaa ani inaysan xumayn oo dadkii un caruurtii iyo dadkii iyo xasuustii un la xasuusinaayo in maalin lagu aadiyo. Horta xoogaa ani xitaa ma qabo, laakiin ninka la dhaho xaayo isu keen adiga Ahlu Sunna iyo adigu dadku waa wada wadaadadeena kulli. Horta runtii waxba ma ku kala duwana, laakiin isu keen, ha iska hor yimaadaan, ha wada hadlaan, nin kasta wax ha la isweydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Haye, waad mahadsan tahay walaal.
Jazaak Allah khayr walaal. Horta waa waxyaalaan sheegana wey, diintu horta ra'yi maaha, saasaa ficnaan lahayd. Horta diintu maaha oo Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu ba waxa laga hayaa markii khufeynka la masaxayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii kabaha dushooda la masaxaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadday diintu ra'yi ahaan lahayd iyo maskax ahaan lahayd, anugu waxaan odhan lahaa ee ha la masaxo kabaha hoostooda, lianna hoos baa lagu soconayay. Diintu marka waxay saas mataqaana haddii ahaan lahayd waa laga fiican yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan uga dayanayna diinta. Waxaa intaas sii dheer, inta lagu mashquulin lahaa nebiga habeenku dhintay in laga dhigo dhalashadii laga dhigo oo mataqana la soo jeedina, waxaa ka fiican qofka maalin walba siirada nabiga qofka u akhri u dhig, maalin walba siirada nabiga u akhri, maalin walba quraanka u akhri, maalin walba xadiiska u akhri, nabiga jacaylkiisa u dhig. Nabiga waan jecel lahay, nabiga salligiisa waan jecel lahay, nabiga dadka waxaa bara. Laakiin hal habeen oo nabigu habeenku dhintay ahaa ba waxaan ku aadinaya oo ka dhigaya nabiga dhalashadiisa baan ka dhigaya oo usoo jeedaya, maa ansala Allahu biha min sultaan. Midda kale waxaan ku dari lahaa ereygan Ahlusunna Waljamaaca, magacaasi magac waxa weeyaan odhan karo lagu xadgudbo weeyaan. Ahlusunna Waljamaaca culumada markay leeyihiin, nin bidca iyo waxyaan nabiga aan ogeyn yacni ku dhex jira ma sheegan karo. Ahlu Sunna Waljamaca waxa weeyaan salafkii iyo saalixiintaha, sida taabiciintii iyo mataqaan saxaabadii, qofka waddadoo raaca weeyaan. Ama qofka hadduu bidac ku dhex jiro oo ku dhex jiro hawadis ku dhex jiro, qofka Ahlu Sunna jamaca lama oran karo. Waa magac waxa weeye waayo dan waxbaa la bililiqaysanayay, magac la bililiqaysta weeyaan.
Marka magacan Wahaabiya waa maxay marka?
Magacan Wahaabiya loo yidhahdana dadka maangaabka ah baa lagu dhumiya. Runta marka sheegna weeyaan, nimankan loo yaqaano suufiyada, markaad tiraa warniyo waxaani wax bannaan maaha, diintu ma qabto waxa akhriyaysid, waxay ku leeyihin wahaabiyaa tahayoo dadka wahaabiyada mataqaana lama fiicna. Wahaabi Maxamed Cabdiwahaab nin buu ahaa, Maxamed Cabdiwahaab nin buu ahaa culamada islaam ka mid ah, qadarin iyo tixgelin mudan. Xilliga oo soo baxay Maxamed Cabdiwahaab waxay ahayd xilligii dadku ay ku yaaceen qabuuraha. Marka diinta Allah subxaana wa tacala noqodkeedii ayuu bilaabay, sibaa la nacay oo waxa qof kasta Waxa loogu yaraa inuu yahay wax loo yaqaano wahaabiya.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Qaadka telefoonka qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Walaal Sheikh Cabdiqani iyo adiga waxaayo waa idin salaamay. Waxaan idin weydiinayaa, haddii diintii ay ku mashquushay, diintan islaamka oo kariimka lagu mashquuliyey hebel baa khaldan iyo hebel baa gaal ah iyo hebel baa maaragtay jaahil ah, goormaanu ka hadlaynaa dhiigga ka daadanaya Xamar, bamka qarxaya, ilmaha la afduubayo, halkan laga kaxaynayo o la qarxinayo? Diinta rasmiga ahi waxa ay mujtamacan u hagtaa dhibaatooyinka inay ka xaliso. Dhiigga Soomaaliya maanta ka daadanaya Al-Shabaab iyo rag baa daadinaya.
Maxaa runta looga hadli laayahay oo looga hadlaa fandhicirku ma xalaalba mise waa xaaraan, hebel ma gaalba mise gaal maahan? Taa inta la iska daayo iyo colaadeeda, ma wadankii la dejiyo oo wadaadaha maanta wadankii gubaye Al-Shabaab sheeganaye, ma runta la isu sheego, taa laga hadlo.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Aad baa
Waxa weeye likulli maqaamin maqaal baa la yidhi, meel walbana waxba wax gaara looga hadlaa. Hadda mawduucan ka hadlayna wuxuu ahaa waxyaalaha dadka maarata inaan u sheegno alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Waxyaalaan la radinayo hadda aan radinayno aan ka hadlayna waxay soo hoosgelayaan alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Dadka loo yaqaano reer Bani Israa'iil ba Allah subxaanahu wa tacala markuu wax ka sheegaya wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen xumaan iskama reebi jirin. Anagu xumaan la samaynayo oo inta laga samaynayo hadda ka hadlaynaa. Ama majaalkaa sheegaysid oo ku saabsan Soomaaliya oo majaal ballaaran weeyaan, xilligeeda iyo waqtigeedaba leedahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waan kala hadlaynaa, laakiin xilligan waxa weeye xilli aan usoo fadhiisanay ma insha Allah.
Qardhaawi, aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonkan qaadanaynaa. Halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaayow iyo Sheekh Cabdiqaniba waa salaamayaa.
Waa kaa qaadna walaal.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo nin ninke naag ninkeeda dhahay naag tiri ninkeeda isoo fur. Ha, ninkii baa dhahay isoo fur, adaa iqabee.
Ma ninkaasaas yidhi?
Halow.
Haa.
Ma waxuu shiiqa ku weydiiyey ma naagti baa ninki waxay ku ninkii baa yidhi naagti isoo fur?
Haa, ninkaa wuxuu dhahoyaa naagtii iso adaa iqabee isoo fur. Marka maxay ka dhigan tahay taa? Midda kale, su-aashaas gabara iskale, ani su-aashaan qaba waxay tahay Sheekha Cabdiqani aan u baahanahay single.
Haye, Sheekh Cabdiqani, aad baa umahad. Sheekh Cabdiqani waxaa laga helaa masaajidka Shaafici oo ku yaala xaafadda Cedar F building. Halkaas masaajidka ayaa ugu tegi kartaa. Su-aashaas waxaan malayn su-aal ku saabsan
Su-aal guud wey, laakiin walahi waxaan oran lahaa qofkaas islaantiisa ku yidhi isoo fur ku yidhi adaa qabe, alistihzaa bikitaab illahi subxaana wa tacaala weeyaan. Waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacala lagu jeesjeesay, lagu cayaarayo. Lianna maxaa yeelay caqdiga waxa loo yaqaano ama nikaaxa waxa loo yaqaano gacanta waxay ku jirtaa waxa weye ninka gabadha qabay ku jirtaa. Isaga gabadhi furi kara, isaga gabadhi mataqaana soo ceshan kara, isaga gacanta ku jirtaa. Laakiin hadduu ku jeesjeesayo oo leeyahay isoo fur aday qabehe, arrinkaa isaga ahay furin ma noqonayso oo mataqaanaa horta furin ma noqonayso, axkaam furin ma qaadanayso. Laakiinse waa arrin waxa weeye oo kitaabka Allah subxana wa tacala ku jeesjeesay qofka isaga ah.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum, Xaayow iyo Qardhaawi waan salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Qardhaawiya, su-aasheedu waxay tahay, horta akhwaanku sidiisaba ani waxay ugu horeysay 92-gii Utaanga anoo jooga. Ka hor waxaa jiri jiray raggaas xerta la yidhaahdo oo dadka diinta bari jiray. Kabacdina hadda sheekhba sheekh unbuu radinayaa. Runtii waan wareernay, cidaan wax ka baranay cid kale ma garanayno. Ma isu timaadaan maalin oo bliis aad maaragtay dood bal iska hor keentaan, idin daawano, idin aragna insha Allah.
Aad baa
Jazaak Allah khayr. Horta akhwaanka waxaa loo yaqaano, magaca akhwaanka loo yaqaano, waxaa moodaa in la isaga idlaaqay dad gaara, laakiin akhwaanku sidiisaba waxaa la yihahdaa ikhwaanu muslimiin. Haddaa maqasho dadka muslimiinta walaala baa la yihahdaa, inkastoo magacaasi uu kasoo bilaamay Masar, dad jooga uu kasoo bilaamay. Ama waxa kan hore u jiray walaal, waxaan hore waa u jireen dadkii hawshan ku jira samayn jira. Markaad tirahdo waxaan ka har, aniga kula hadlayo waxbaan ka sameeyey, laakiin marka diinta Allah subxaana wa tacala dhex galaan arkay, waxa ii muuqata inay khalad ahayd. Qofka markaad tirahdo waxaan ka harna, wuxuu ku leeyahay awowayaal baa samayn jiray. Arrintaa iyada waxaa lagu dhaleeceeyey mushrikiinta markii Allah subxaanahu wa tacala uu ka hadlay inay ka haraan shirkiga, ba waxay bal wajadnaa calayhi aabaa'ana, war waxaan aabbayaashaa samayn jiray bay yidhahdeen, horaa loo samayn jiray waxaan bay yidhahdeen, aabbayaashaan ka soo gaarnay, waa laga fujin waaye. Waxaa fiican marka inaad tiraahdo war kitaabka Allah subxaanahu wa tacala raadsanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maaragtay sunnadiisa raadsanno.
Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta dooda waan ka qayb qaadana, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa sheekha soo wacayo inay fahmaan mawduuca laga hadlayo iyo waxa sheekha la weydiinayo iyo su-aasha miiska saaran, micnaha in laga faa'iidaysto ayaa habboon. Marka sheekha jazaaka Allah khayr, Allaha siiyo.
Wayaak insha Allah.
Dee dadka walaaladeena oo dhunsanna inuu wax u sheego oo sida xaqa ah oo dhabta ah inuu ka dhadhacsiiyo, waxa baadilkana la cadeeyo, waxa dhabtana lala sheego. Marka jazaaka Allah khayr. Ani jawaab su-aal ma qabo sheekho, maasha Allah, khayr badanaan ku rajaynayaa, laakiinse dadka ayaan ku wacyigelinaya, waxaan ku wacyigelinayaa in waxa miiska saaran laga hadlo, mawduuca jirana la weydiiyo oo laga hadlo, laga jaahil bixiyo.
Baarak Allah fik, jazaak Allah khayr.
Aad baa umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan. Khayr Allah insha Allah.
Qadka kale ayaan sii qaadanaynaa.
Jazaak Allah khayr. Baarak Allah.
Sheekh Cabdiqani, waxaana su-aashayda marka aniga halkan taal waxay tahay, Qaadiriya Iyo Saalixiya maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waa hadda san tilmaamaynay hadday nimankii durbaanka tumayey oo aan oran karo maaragtay raqsi iyo cayaar iyo waxaas noocaas wadeen, waa dadka loo yaqaano Qaadiriyada weeyaan. Waa aragtaa si hadda ka muuqata screen kaga muuqata. Runtii ma oran karnaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa soo fariistay xalaqa saxaabadu fadhiyaan oo sacabka iyo durbaanka iyo isruxa isruxayaan la yimi. Arrinka isaga ahay waxaan oran karnaa waxaa wada dadka Qaadiriya loo yaqaano, waana wax Ilahay subxana wataala oga fogaado. Saalixiintuna waxa weeyaan qayb ka mid a suufiya iyaguna weeye, oo waxay la yimaadaan waxyaala shirkiyaada bay la yimaadaan. Waxay aad iyo aad u akhriyaan waxa loo yaqaano munaaqibka, oo munaaqibka markaan ka hadlayno hadda kahor waan codsaday in munaaqibka
Dood
rag yaqaana ay soo fariistaan meeshaan oon ka wada hadalno, oo sababta munaaqibku waxa weeye waxyaala shirkiyaadka ka mid a waxaa ku yaala inay leeyihiin Sheekh Cabdilqaadir Janaali baa wuxuu leeyahay saqaani rabbi min ku'uusi sharaabihi, Ilahay baa koobabkiisa khamri ugu waraabiyey baa ku jirta buu leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta inuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Janaali qofka kitaabka akhriya low shaxat ilmiisaanu wallahi lanaalaha, haddii maalinta qiyaamaha uu miisaanka dembiga bato gacan baan ula tegayaa miisaanka qiyaamaha, walaa yuraddu kalaami cinda rabbi, Ilahay agtiisana waxba lagu soo celin karaa ma jiraan. Ereyada noocaas badan baa ku jira ay isticmaalaan, uma baahan ummaddan loo sheego. Marka saasay maarata u kala duwan yihiin saalixiyada iyo qaadiriyada insha Allah.
Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Balqadka aan sii qaadano. Halow,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Kamaal baa la yidhahdaa. Sheekha waxaan weydiin lahaa barnaamijkan mawliidku 20 sano ka hor Soomaaliya wuxuu ka ahaa barnaamij weyn oo dadka Soomaalida oo dhan ka qayb gashaan. Haddana waxaad moodaa 80% dadka inay iska daayeen ama 70%ba. Kow marka waxa waaye culimmada mawliidka dhigo, culimmadan kale mintay la hadlaan oo ay dhow tagaan may dhihi karaan, ka dhaadhicin karaan in wixii khaldan yihiin si shacabkii aan waxba aqoonahay meeshiiba mataqaanaa aysa ugu lumin oo ay culimmadii isku gees u jirsato.
Aad baa umahadsan tahay walaal Kaamil,
Baarak Allah fiika. Runtii waa isku daynay, wax badan baa la isku dayey in maarata lasoo hor fariisto la jiido, laakiinse dad baa laga yaabaa inay biil iyo mataqaanaa iyagu wax gaar oo ay ka raadsadaan. Waxaa ka mid ah in lagu qaraabto. Runtii markaynu sheegno waxbaan inaan kala qaadsanna maaha. Dad badan baa waxay ku qaraabtaan magaca ashraaf baanu nahay, mathalan ashraaf baanu nahay, oo yani waxyaala ay ku helaan awgeed isaga dan waaya mawlidkan. Ashraaftu qabiil jira weeye, xurmo naga mudan, wanaagsan weeyaan. Culumadii waaweyn baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Shariif Cabdinuur oo kale, khayr Allah siiye, ashraaftu ka mid yahay. Laakiin dad badan baa ku qaraabta inay ashraaf yihiin. Wa maca dalika waa og yihiin nabiga calayhi salatu wasalam dadkii ahlubeytka ahaa inay sadaqa qaadan jirin, iyagoo magaca ashraaf sheeganaya bay sadaqa u dirayaan dadkiina soo urushaan si habeenkaas mataqaana cunto ugu cunaan ugu soo jeedaan. Marka arrinkaa isaga ahay waa wax muddo laga hadlaayey, culimo badan baa ka hadashay. Aniga igaasaa codsaday sanadka hore xilligan oo kale inaan TV-gaan imo ka hadlay in lasoo fariistay soo fariistaan meesha iyaga ah, mana ayan iman.
aad baa umahadsan tahay Sheekh Qardhaawi. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, faraxiyo waaye walaal.
Farxiyo, haye.
Su-aashaan qaba waxaa wadaadada xaggee joogaan?
Wadaadadee?
Wadaadadii hadday tadigrinayeen.
Waxay joogaan magaalo la yidhaahdo Xadhan. Anigii Cabdimaalik baa soo duubnay, waxaana ka yimi magaaladaasi, tuuladaasi saaxiibkay, waa gobolka Cayn.
Gobolka weya.
Waxaa ka yimi saaxiibkay Cabdiaar ayaa ka yimi. Waa taas halkaas nolosha degmada Xadhan oo gobolka Cayn. Marka cajalkaasoo dhammaystiranna waxaad ka heli kartaa magaalada ayuu yaalaa oo aad ka heli kartid. Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxa waaye sheekha, waxaan weydiin lahay markuu nabiga dhimanayay sala allahu alayhi wasalam, Sheekh Busuri markuu dhintay nabiga tuu soo ammaanay nabiga, nabi ammaantiisii soo qaaday oo la yiri hadduu nabigu uu hadduu isoo gaaro ninkaas intuuna geeriyo nabiga, hadduu ninkaa isoo gaaro oo nabi ammaanka wado, dib baan usoo noolaana, ninkaas hala dilo.
Haye, aad baa umahadsantaha walaal,
Bismillahi raxmaan bismillahi raxmaan.
Arrintaas inaa horta igala dhexsiisid wadaadada ay qabaan.
Sheekh Buusuri iyo
Mida kalena nimankan yooyooda ah madax uu tinka jidka ka baxsaday digrinayo macnahooda ma baan igana lii sheegaa rabaa dhexdeeda waxay jidka aga baxsadeen.
aad baa umahadsantaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha walaalay ee ka mid tahay dadka maaragtay lagu mashquuliyey, Buusuri iyo nabiga calayhi salatu xilli isma soo gaarin, dhowr boqol sana udhexaysay. Marka in Buusiri intuu mataqaana nebigu aan imaan mataqaana lasii sheego, nebigu yidhahdo nin baa imaan doonayo mataqaana oo amaani doonayo, arrinkaa isaga walaa wax sugan maaha. Nebiga waa la amaani jiray. Xasaan wuu ammaanay, gabay buu nabiga ku ammaanay, nabiga calayhi gabay buu ka agtiriyey, masaajidka nabiga gabay ku tiriyey. Wamaca dalika waad garanaysaan waxaa jira qasida kale Baanat Sucaada, nin saxaabi baa nabiga ku agtiriyey oo nabiga ku ammaanay.
Nabiga ammaantiisa waa bannaanta inay ammaano oo ku khasbannahay. Ilahay baa ammaanay nabiga alayhi salam, laakiin waxaa la diidaya sida khaldan oo loo ammaanaya nabiga alayhi salaatu wasalaam, ama ereyada shirkiga oo nabiga lagu ammaanayo, ama xilliga go'an oo nabigii uusan ogeyn loo imaanaya la diidan yahay. Laakiin nabiga inuu gabi loo tiriyey, Xasaan baaba u tiriyey oo sugan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ahaa oo gabyaa ahaa oo nabiga ammaanay. Marka nabiga inay ammaano walaalayaal waa ku khasbannahay, nabiga waynu jecel nahay, laakiin waxaa la diidayaa khaladka ummadda lagu hagayo oo ummadda loo sheegaya mar walba waxna looga cunayo ummadda, arrinkaas khalad ah.
Aad baa
Nabigana mawlidka ma ogeen insha Allah tacaala.
Aad baa Qardhaa u mahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulqaadir Cali Xasan.
Haye Cabdiqaadir.
Waa idin salaamayaa, Sheekh Cabdiqanina waa salaamayaa.
Jazaak Allah khayr.
Cabdi ninka la yihahdo Zakariyana waa salaamaya. Waxaan rabay noqdo yar inaan baraarujiyo ah. Waxaan dhegaystay dad badan oo tviyada saasoo kale usoo fadhiista, laakiin taageeraya mawliidka. Kelimaad waxaan arkay aada iyo aada uga fog shareecada islaamka oo ay isticmaalayaan, sida inay yidhaahdeen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa mawliiday. Kelimadaasna waa iftiraa iyo been abuurad nebiga calayhi salatu salam lagu been abuuranayo. Nabigeena wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatir siday culamada sheegeen. Qofkii igu been abuurtaa ha u diyaa, macnaha ha diyaarsado meeshii uu ka geli lahaa naarta. Intaasi waxaan uga gudbayaa oo kale gabadha hadda u dambeysay, Allah khayr siiyo, wadaadka Buusiri oo qasiidada loo yaqaano Burdada alifay oo agta Soomaali agteeda mashhuurka ah. Qofka tarjamadiisa akriya wuu garan karaa oo Ilaahay subxaana watacaala qiraa'ada carabiga u fududeeyey, wuxuu garan karaa Buusiri si uga fogaa shareecada islaamka, si uga fogaa. Waxay soo guurinayaan culamada tarjamada u sameeyey ama taarikh nololeedka u sameeyey inuu hooyadii caayey oo xaaskiisa caayey oo ma arkaysa aabihii caayey oo hijaa wax la yihahdo uu ku sameeyey. Qasaa'idiisana waxay u badan yihiin yani xadgudub uu ku xadgudbayo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh amaantiisa.
Aad baa umahadsantah Cabdiqaadir walaal.
Waxaa loogu shacabka waxaan insha allahu in loogu baaqo loo baahan yahay inay kitaabkooda iyo sunnada u noqdaan nabiga caleyhi salatu wasalaam.
Waqtigaa nugu yar. Aad baa umahadsantahay.
Waana mahadsantihiin Sheekh Cabdiqanina waa salaamaya.
Aad baa umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Waxaan jeclaa wallahi runtii inaad sii wado waan jeclaa, sababtoo xaq baa ka hadlaysaa.
Waqtiga aad noogu yar Cabdiqaadir, aad baa umahadsantahay.
Baarak Allah fiik Cabdiqaadir. Baarak Allah.
Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waan idin salaamayaa. Magacayga Farxiyaa la yidhaahdaa.
Haye Farxiyo.
Waxaan idin weydiinayaa nimankan ee cimaamadaha guduudan madaxa soo saarsada oo nebiga diidaya calayhi salaatu wasalaam, waxay ka soo alkumeen nimankii haddeer timaweynta ahaay oo waa kuwii waalidiinteen iyo weligeed diintayna beri jiray kow dhahaya.
Waa garan. Haye.
Marka iyagana weligood diinta lagu ogaa oo sunnaha lagu markuu diidayo nebi ammaan lama qaadayo. Markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii Madiine lagu soo asxaabihii markay durbaanka tumanayeen dalaaca albadru calayna ay qaadayeen, ma banaana miyuu leeyahay marka?
Aad baa umahadsantahay Farxiyo.
Jazaak Allah khayr Farxiyo, waa ku salaamay horta.
Aad baa umahadsantahay walaal. Haye.
Waxaan horta mahad u celinaya Cabdulqaadir oo ka horreeyey, khayr Allah siiyo, jazaa Allah khayr. Farxiyo walaalay, waxaan ka hadlayay waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu hawada raaca maaha. Hadda kalimaadka mathalan dalaaca albadru calayna adu waad aragtay, laakiin inaad baartaa fiican wax sanad ah oo asal ah oo uu leeyahay. Sideedaba markii arrin la soo gudbay, ama xadiis ha noqdo ama ha noqdee, waxa culimada u raadiyaan waxa loo yaqaan silsila, yaa waxaan soo wariyay, yaa sii wariyay, yaa sii wariyay. Dalaaca albadra calayna ereyada loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galayay baa la akhriyay baa qoran, laakiin wax asal ah oo sanad ah oo toosa oo caddaynaya ma jiro. Waa waxyaalaha la abuurtay bay ka mid tahay, waxyaalaha la abuurtay bay ka mid tahay. Midda kale waxa weeyaan walaal, qof kasta ha soo ankumo, waxa fiican qofku inuu raadso xaqiiqda, ina raadisa fiican diinta Allah subxaanahu wa tacaala, ina xaqiiqda raadisa fiican. Anugu caawa waxaan ku leeyahay waxaa fiican adir waxdaadu inaad dib u noqoto oo tira war diinta xagee ka bartaa, maaha inaad taagnaato nimankan cimaamaha gudan iyo nimanka odayaasha hore u jira iyo inaad taagnaato waa laga fiican yahay.
Aad baa umahadsantahay.
Diinta islaamka waxa weeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in diinta barno ala xaal.
Sheekh Cabdiqani, laakiin gabadha waa haddii si loo fiirshana hadda diintii waxayba noqotayba shaati bay noqotay. Waxaad maqlaysaa Al-Shabaab, waxaad maqlaysaa Xisbu Islaam, waxaad maqlaysaa Sunna wa Jamaaca, waxaad maqlaysaa xaayow kuwa dhow mar dhow la soo bixi doona xaayow diintiisa.
Anugu waxaan qabaa. Baarak Allah.
Marka kuwee dadku kuwee raacayaan?
Maya. Waxa weeye xaqiiqda in raacnaa fiican. Waxa weeyaan waxyaalaha hadda aad sheegaysaan waxyaalaha fitanta Soomaaliya ka jira weeyaan. Fitanta Soomaaliya ka jirtana xaqiiqda laguma dhisi karo oo lama oran karo shabaab baa jira iyo shabaabka jira. Haddii runta isu sheegno, waxaa laga yaabaa inaynu ku fogaan lagu fogaaday oo dadku ay ku fogaadeen nacayb u qabaan diinta islaamka awgeed in la fogeeyey. Runta marka sheegno weeyaan Xisbu Islaam ragga ku jira iyo marka la yidhahdo shabaab la yidhaahdo, yacni waa la og yahay.
Waa dad Soomaali isnaqaana weeyaan. Nacayb loo qaba diinta islaamka nacayb necab yahay baa iyagana loo fogey, meel fog loo sii gaarsiiyey. Laakiin anu waxaan qabaa inay ka fiican yihiin oo dhaamaan dowladda maanta jirta Soomaaliya ka jirta iyo dadka sheeganayo alislaam, maxaa loo yaqaanaa, xisb May dadka loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca oo Itoobiyaanku dabada ka soo wadaan.
Kumeelgaarka.
Marka diinta Allah subxana wa tacala fiirna weeyaan.
Aad baa
Laakiin nacayb diinta necabnahay baa laga yaabaa in meel fog la gaarsiiyey.
Aad baa umahadsantaha Sheekh Cabdiqani. Qadka telefoonkaan qaadano. Halow walaal, marka hore TV-ga iska gaabi. Haa.
TV-ga gaabiya xoogaa.
Walaal, TV-ga gaabi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamahayaa walaale. Waxaan wadaadka weydiinhayaa
Haye.
Su-aasha ah, haddii aniga ninkayga aan meel laba meelood kala degannahay oon dhaho separate baan kala nahay, maxaa ku jira halkaas? Dembi miyaa?
Aad baa umahadsantaha, inkastoo mawduuca ahayn.
Kolley waa mawduuc fiqiga weeyaan. Sideeda waxa loo yaqaano separateka loo yaqaano wax saxa maaha, wax wanaagsanna maaha, oo ku dambaabaysa laba qof oo isqaba Laba qof oo isqaba oo diinta Allah subxaan isu guursaday inay yidhaahdaan separate baan nahay, iyagoo ku raadsanaya waxyaala kale dowladda kaga raadsanaya, arrinka isaga ma banaan.
Sheekh Cabdiqani, mar kale aan kusoo qaadan doonaa. Aad baa umahadsantaha Sheekh Cabdiqani. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaasi mar kale ayaan kugu macsuumi doonaa iyo barnaamijkii kale ee ku saabsanaa furiinkan aad u farabatay ee gabdhaha la furayo, maxaa sababay? Ma raggaa qaldan mise dumarkaa qaldan? Kaasna waa kugu macsuumi doonaa hadduu Ilahi kalaa noqdo. Qaadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiqani, waa salaamay wiilka. Horta barnaamijkan barnaamij aada u fiican weeyaan. In badan baan raadinaynay. Waxaan jeclaan lahaa ilaa 3 saac, 4 saac in la geliyo, sababtoo ah waxaan horta mawliidka ah wax 21 sano dadka ay kusoo jireen weeyaan. Sida ognaana diinta waxay faaftay wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Wacdii saas oo dadki wacdiyo ma jiri jirin. Wadaadada waxay dhihi jireen, Sheekh Cabdiqani hadda waa ogyahay, wadaad weeyaan, markii wacdina fiigiis way murakaba lagu mari weeye, wax noocaasoo meeran bay dhihi jireen. Oo wacdi oo dadka galo oo diinta si fiican ugu sheego oo mawliidka inuu shirki yahay dadka ka dhaadhicin maysan jirin. Horta waxaan wax shirki inay yihiin horta laba isweydiin mayso. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka Soomaaliya waxaa keenay waxaana kamid ah in qabri la ag fariisto, in dembi la galo, waxaa ugu weyn shirki.
Su-aashaadu waa maxay hadda marka, walaal?
Haddaan dib usoo eego Soomaalida, 21 sanaan ku jirnay. Marka waxaan ka codsan lahaa wadaadada in laiska hor keeno, saacado la geliyo, barnaamijkan laga hadlo. Sida kale Cabdiqani wuxuu qabtaa confession buu qabtaa every year. Waxaan jeclaan lahaa confessionkan waxyaabo badan baa looga hadlaa, in gebigiisa dhan laga dhigo in laga hadlo, dadka laga jaala bixiyo. Waxaan waxay u baahan tahay time in la geliyo. Waan ujeeda hadda ninkan weerar baa ku dhacayo, qaar baa hadda ataagayo. Marka aad baad umahadsan tahay.
Aad baa umahadsantaha walaal, aad baa umahadsantaha. Qadka kale aan sii qaadanaynaa.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo Sheekh Cabdiqani. Waxaan barnaamijka waan dhegaysanayaa, aad baanan waxaan uga xumahay dadka soo wacaya iyo macnii qaabka ay uga hadlayaan mawliidka, anigoo raaligelin badan ka bixinaya, weliba especially dumar haddaan nahay, diintiina aanaan in badan aqoonin. Marka wadaadka waxaan ka codsan lahayn arrintan sida hadda wiilka iiga horreeyaba uga hadlay in la ballaariyo, aadna maaragtay loo dhexgala arrintan mawliidka, in dadkii laga jaahil bixiyo. Soomaali haddaan nahay wax waa iska qaadanaa kulley, in maaragtay arrintaas aada culays badan loo saaro. Dumarka iyaga haddaanu nahay Soomaaliyeedna, waxaan aada uga codsanayaa inta dhegaysanaysa barnaamijkan inay su-aalaha qaladka badan iyo muranka ka joojiyaan. Waxaan u baahannahay cilmiga inaan barano maahine, ma ahayn inaan muran ku galno iyo waxaan hadeertaan joogin.
Aad baa umahadsantahay abay.
Aadna waa idinku mahad celinayaa sheekhana, jasaakum Allahu khayr baan.
Aad baa umahadsantahay. Qadka kale ayaan sii qaadanaynaa. Halow, aad baa umahadsantahay walaal. Qadka kale ayaan qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya adigiyo sheekha Xaayow.
Haye Sheekh Cabdiqani.
Sorry baan leeyahay, dagaal badan baa ku dhacaya, waana arkayaa. Markaa jasaakallah khayr, jaahilnimana aad ka saarayso ummadda. Marka Xaayow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waa adigii xaggaas iyo Soomaaliya aaday, noo soo daa Werwer iyo meeshaan rabno haddii aad tagtay.
Aad baa umahadsantaha walaal. Meelo badanaan tagnay, Widhwidh, Xadhan, Xudun, Buuhoodle, Boocame, waxaasoo dhan cajaladihii waa diyaar. Annagu laakiin cajaladaha ma gadno, laakiin haddaad doonayso soo wac saaxiibkii Cabdimaalik, telefoonkiisa 707039647, isaga ayaa ku siinaya. Waa haynaa 500 oo xabaan samaynay.
If you would like to make a call.
Free waaye. Aad baa umahadsan tahay. Qadka kale aan sii qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, magacayga Xasan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa idin salaamaya adiga iyo shiikhaba. Khayr Allaha siiyo shiikha. Wixii Ilaahay ku anfacahay wax badan oo laga faa'iidaysan karo ayuu soo jeediyey. Marka laakiin comment baan rabay ama fikrad baan rabay inaan dhiibto. Fikraddeedu waxay tahay, waktiga hadda maanta Soomaalida aanu joogno waa wakti xasaasi oo dhib badan. Marka waxaa ila habboonaan lahayd arrimahani, inkastoo laisku raacsan yahay hadda qolada dhigaysa iyo qolada kasoo horjeedaba arrintan mawlidka inaanu ahayn wax waktigii rasuulka la samayn jiray, haddana iyada oo laga cararayo in aan sii kala qaybsano oo laisku kaayadiro oo in arrimahan waxaad moodaa hadda labadii sano u dambeysay arrin aada loo buunbuunin inay tahay, oo maanta wadaadkeen berrina mid kale keen oo dadkiisaa loo wareeriyo, oo marka in xaqa la caddeeyo iyadoo aan idaacadaha loola soo banaan bixin oo aan dadku wareerin sooma habboonaan lahayn oo arrimahan hadda sida khilaafka looga abuurayo hoos looga dhigi lahaa.
Aad baa umahadsantaha walaal fikradaada. Aad baa umahadsantaha walaal. Aad baa umahadsantaha.
Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantaha. Hadduuse qadkaa sii qaadanaynaa Sheekh Cabdiqani, su-aalo badan ba halkan ii yaala, laakiin saaxiibkii Cabdimaalik baa wuxuu leeyahay qadka ayaa buuxa. Qadka ayaan sii qaadanaynaa. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Sheekh Cabdiqani, waan islaamaya xayow. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Beer Qaboojiye. Su-aasha Cabdiqani sheekh aan weydiinaya waxay tahay, mawliidka weligeed baa naqaanay, awowgeygii 19aad baa xataa samayn jiray mawliidka mogta.
Haye.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye dadkii magaranaysaa diinta na soo gaarsiiyey oo weliga culimada noo ahaa. Marka culimooyin badan, jaranjarooyin badan baa ka daba yimid, waana wax hadda dagaalka Soomaaliya ka socda koosgareeye weeye mogta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdiqaniyow, culimadan tirada badan ee kala duwan ee midna kuleeyahay wixii aabbaha samayn jiray baa xaaraan ahayd, qaar baa waxay odhanayaan hooyada haddii lala baxay aabbaha kuma mehersanaynba, qaar baa nagu yidhi xataa mogta. Marka culimadan isku dhex yaacsan ee isfeer ordaysa, midba mid kale leeyahay waa saxan yahay ama waa qaldan yahay.
Aad baa umahadsantaha walaal, waqtigoo nagu yar. Aad baa umahadsantaha.
Ha ha arrintaa ka hadal baan dhihi lahaa, ma garata walaal.
Aad baa
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Runtii waa saan hadal hore u sheegnay, waxa weeyaan arrinkan mawlidka la yirahdo wax muddo badan soo jira buu ahaa. Waxaan oran karnaa waa waxyaalo dadka lagu imtixaamaya weeyaan. Qofka islaamkana waxaa la doonaya inuu imtixaan ka gudbaa la doonayaa. Waxaan loo gudbi karaa waxa weeye xaqiiqdan loo ogaan karaa qofku inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa raaco, qur-aanka barto, diinta barto, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam barto. Dadka badanaaba samaynaya mawlidku waxaa moodaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ku yartahay baa moodaa. Hadday sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka oqon lahaayeen, waxa weeyaan wax badan bay ogaan lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay Qardhaawi. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ma fiicantihiin?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aali wiilka wariyaha ah.
Haa.
Markaa dadka su-aasha weydiinaysid, bliis waxaan kaa baryaynaa inaad maaragtay dadka u sii daysa hadalka sheekha si wanaagsan, ha u maaragtay ha ugu celiyo jawaabtii.
Aad baa umahadsantahay walaal, waqtiga aad noogu yar. Marka waxaan ka codsanaynaa dadku su-aalaha inaad soo gaagaabisaan si su-aaluhu sheikha. Aad baa umahadsantahay. Qadka kale inkaa sii raacaya.
Intaadan khalka qaadan, khadka igu kaaday intaadan qaadin, runtii waan qabay su-aasha gabadha ku weydiisay, sababtoo ah waxyaala la raba inaan faahfaahino baa mooda xoogaa inaan maarata soo celiso.
Haa sheekh, aad baa umahadsantahay, waqtigaa noogu yar.
Waxaa kamid Waxaa kamid ah su-aashaas waa si dhamaystira insha Allah.
Haye.
Waxaa kamid ah hadda wuxuu noo sheegay walaalkeen uu yidhi dad baa waxay yidhaahdeen hooyo iyo aabbaha hadday isla baxeen marka horeba waxa weeye si fiican isuma qabaan. Waa arrin dheer, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu sheego fiican tahay. Sida sunnada nabiga caleyhi salatu wasalaam ku cad saa sheegta weeyaan, oo meherku ma guntamayo ilaa weligii in la helayo markhaanti la hela mooyaane. Laakiinse wixii aqoon la-aan u dhacay hore ugu dhacay, aqoon la-aan hore ugu dhacay lama oran karo xaaraan weeye, sababtaa waxaa soo islaamay saxaabada nebiga iyagoo xaas hore qabay soo islaameen, lama oran meherkii soo celiya. Wixii ku dhacay mataqaana aqoon la-aan ku dhacay, wixii diin hore ku dhacay lama soo celiya insha Allah. Jazaak
Sheekh Cabdiqani, taas dhaqankeena wey. Haddii lasii raaco waxyaabo badan baa soo baxbaxaya, laga baqaya marka dadkii in haddii lasii raacraaco marka dhaqankii hore iyo hadda diintan cusub marka laisku fiirsho dhibaatooyin badan baa ka jira.
Diin cusub horta ma jirto waxa Aqoontan la bartay haa.
Marka diinta hadda la bartay. Oo hadda idinka cusub ee dadka hadda la barayo.
Siyaadada ah.
Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonkaa sii qaadanaynaa. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa la fiican yahay?
Haa, si fiican.
Waa ina salaamay shiiqiya adigaba.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa rabay su-aal inaan ina weydiiyo.
Sheekh inaa weydiiso. Halo.
Haa, shiiqa waxaa weydiin rabaa. Horta wadaadada la dhaho Qaadiriya.
Qaadiriya waa ku maqalna.
Xirta xataa dhamaysa dhihi jirin oo diinta islaamka waagii hore maba aysa faafi jirinba.
Haye.
Balaas midda kale xataa magaalooyinka marka wadamadii Soomaaliya la joogo isbaaro qaada ma dhahaan.
Dadka tuugada xataa hala qabto ma dhahayaan. Hadda wadaadadan soo bax horta kheyr Allaha siiya. Annaga anigana waagi hore waan yaraa, laakiin haddeertaan.
Walaal, jazaak Allah khayr, fahansannahay waxa ka wado, laakiin horta waxaa waaga yaraa oo aan oran karnaa waxa loo yaqaano alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, dadka wanaag in loo sheego, xumaanta laga reebo.
Aad baa umahadsantahay walaal, haye.
Waxay mashquul ku ahaan jireen waxyaalaha loo yaqaano mawlidka, waxyaalaha loo yaqaano qaburaha loo yaqaano. Waxay mashquul ku ahaayeen in reer meel degantay yimaadaan, dul degaan oo xoola ka cunaan, hadhown xoola ka qaataan, oo weliba dadkii meesha degan ay ku dhibtoodaan dadkan culummada inay yimi, culummada loo yaqaano marka ayaga in maarata iyagoo baahan la diro. Marka mashquul waxay ku ahaayeen danahooda gaarka iyo shahawaadkooda iyo hawadooda bay mashquul ku ahaayeen. Intooda badani baa oran karaa. Dad daaciyina waa jireen oo dadka diinta gudbin jira waa jireen. Qaadirinta waxaa la tilmaamaa qayb kamid dadka diinta bari jireen baa la tilmaamaa. Si kastaba ha noqotee, qofka muslimka waxaa muhiim ku ah oo waajib ku ah inuu maaragtay dadka Allah subxaanahu wa tacaala diinta u sheego.
Laakiin Sheekh Cabdiqani, waxay tiri kuwan gacnaha goynaya, ani waxaa hubaa kuwii hore inay dhaamaanba kuwan gacanta goynaya.
Maye, Gacan goynta walayaan la isku khaldin. Waxa aayad qur'aana sheegaysaa, aayad qur'aana sheegaysaa gacanta qofku hadduu waxado qadar go-an naxado in la gooyo. Qof oran kara arrintaas ma jirto ma jiro. Haddaad diiddo adoo og kitaabka inay ku qoran tahay, qofka isaga ahay waxaa laga yaaba qofka diinta ka baxo.
Marka Sheekh Cabdiqani,
Waxa jira weeye, laakiin maanta fitanta ka jira Soomaaliya iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa iyo in wax laga sheego waa laga fiican yahay. Gacanta in la gooyo waa wax kitaabka qoran weeyaan haddii qofku xado. Waxaa kaloo bannaan qofka in la dilo, mataqaanaa in la rajmiyo baa ilaah kitaabna baraya qofka sina la yimaado xaasla.
Waa goorma laakiin Sheekh Cabdiqani haddaan ku weydiiyo?
Goor kastaba ha noqoto.
Qofka hadduu salarphone xado.
Kitaab Goor salarphone waxaa loo fiirinaya qadar ba wey. Salarphone la fiirin maayo.
Haye.
Salarphone miyuu qofku xaday makaamur wax la fiirin maayo, qadar baa loo fiirinaya. Nabiga u qorsheeyey intaa wax gaara, intaa wax gaara haddii qofkaasu xado, ama salarphone ha noqdo ama wax kale ha noqdee, qadarkaas waa lagu fulinaya. Marka kitaabka Allah subxaana wa taala ku istaagin.
Mabda'a Okay, Sheekh Cabdiqani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mabda'aad adigu aaminsan tahay haddaana aaminsanayn in la dilo miya?
Maye, maxaa ka wada mabda in cadaysa ku fiican.
Mabda ururada Soomaaliya maaha ururada Soomaaliya ka jira, ururada Soomaaliya ka jira waa ururo diimeed.
Haddaad diiddo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala in la isku xukumo.
Haddii aad ka soo qaadba Shabaab iyo Xisbu Islaam iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, qof Ahlu Sunna Waljamaaca hadduu dhaho ma aaminsani waxa aad wadaan, ma in la dilaa?
Maya, sideedaba haddii qofku kugu yeero kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalam xukunkiisa, samcan wa daacan weeye walaalayaal.
Yaa ugu yeeri kara?
Samcan wa daacan, qof kastoo muslim ugu yeeri kara.
Kee saxa?
Maantana baahi waxaan u qabnaa, waxaan la'nahay maantay waxa weeye 20-kaa sano waxaan u fashilanay oon la'nahay wax Allah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa noogu yeero oo noogu xukuma. Qof hadduu u istaago waxaa ka hor imaanaya dad dana gaara wataa ka hor imaanaya.
Sheekh Cabdiqani, laakiin hal su'aal ku weydiiyo. Waxaa tiri qofka inuu noogu yeero kitaabka jaamaca iyo sunnadii nebiga.
Nacam.
Ninka Ahlu Sunna Waljamaaca ah 14-kii iyo 100-kii sugaan ku warramo, aan ku warramo.
Ahlusunna jamaacana fahansanay waxa ka wadaani. Ahlusunna jamaca waxa ka wad ma fahansanay.
Ururadan Soomaalida ka jira nin walba 14-kii iyo 100-ku akhrinaya. Xaggee ku dhacday in dad qof dilay inuu TV soo istaago ama raadiyo soo istaago oo dhaho qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, haddana dad inuu dilo?
Waxyaalaha qofka hadba sida loo dilay bay ku xiran tahay. Haddii xaqa lagu dilay qofka isaga ahay, qofka inuu hadlo wax diida maayo. Ama magaca sunna waljamaca, waxaan aaminsanahay magaca sunna waljamaca Xisbu Islaam inay uga dhowdahay waxa loo yaqaano nimanka suufiyada loo yaqaano. Xisbu Islaam baa uga dhow magacan. Saan hore u sheegana, magacaani magac la bilal kasta weeye.
Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa.
Baaraka Allah fiik.
Halow,
Halo.
TV-ga iska gaabi marka hore walaal.
Haye walaal.
Haye, su-aashaa qabto.
Walaal, Fartuun baa la yidhaahdaa.
Haye Fartuun.
Waxaa walaalow rabaa inaan weydiiyo ninkan Cabdiqani la yidhaahdo.
Sheekh Cabdiqani.
Haa.
Haye.
Waxaan doonayaa horta inagu dad islaama waa nahay, waa sax, laakiin waxa weeyaan halkan Maraykan baynu joognayo, January iyo February meesha laga isticmaalayo first in laga hadlo bilaheeni Shabcaan waxay micnaha carabiga ahaayo noqon. Midda kale waxaan weydiinayaa nimankan ee cimaamadaha gudgududanaya surka dadka ka jaraya oo arligiiba kharibay buu suuradoodiina leeyahay ninkan hadeer oo uu suuradeg yahay. Midda kale oo jirta, nin wadaada oo diin yaqaano oo islaam ah oo wax garanaya inuu TV intuu soo fadhiisto niman islaama oo laga soo gaaray diinta uu dhaho way qaldan yihiin, taasaan ku haystaa Sheekh Cabdiqani.
Baarak Allah, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Aad baa umahadsantahay walaal.
De kolley su'aal maahay maama lexo, waxay iska ahayd comment ay bixisay gabadha khayr Allah siiye bay ahayd. Runtiina dad haddaad tilmaantay dad baa wax dilay iyo dad baa wax qarxiyey iyo waxbaa sameeyay dad ka hadashay, aan waxaan oran karaa walaalay, dadkan wax laynaya ama wax dilaya ama waxa Soomaaliya ka socda fitan fitan weeyaan, ha la ogaado. Laakiin ummad hadday kitaab isku xukunto waa imaanaysa qof in dilaa imaanaysa.
Sheekh Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga oo aad noogu yar, barnaamijkan mawlidkana uu yahay barnaamij aad u ballaaran. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta in diime iyo si kale loo kala wato oo diintii saxda weli mabana soo gaarinba, meel bay jirtaa baan u malaynaya, waayo qof walbaba jeebku diin ula soo baxay, qof walbaba diin buu haystaa.
Waa fikirkaaga, laakiin fikirkaaga fikirkaaga weeye, laakiin diinta waa dhamaystiran tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ilahay waa dhamaystiray, Ilahay subxana waa dhamaystiray.
Diintu waa dhamaystiran tahay, laakiin ma hubo sheekh yaan ka raacanaa diinta.
Culummada waana soo gudbiyeen, wax adaa lagu doonaya.
Waktigaagan aad baa ugu mahadsan tahay siisay, waana kaaga mahad celinaynaa Sheekh Cabdiqani.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Aad baa umahadsanta lii. Maxaa kugu dhacaaday?
Kaale, maanta dagaal miya? Maanta dagaal caadiya wallahi, midda baran kuu sheego, waa dagaal caadi maanta.